يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 45aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 162 iyo qodobka lixaad ama ficilka lixaad ee shuhrada shuhratulkasrada kiisa lixaad baynu ka bilaabaynaa. Ficilka tabara ayaa la yidhaahdaa. Tabara maadada taada iyo baada iyo raada, tibir, tibri iyo tabri, labadaasa loogu kala dhawaaqaa. Haddii tibri loogu dhawaaqo, waa dahabka iyo fidada marka aan la dhalaalinin ayaa la yidhaahdaa tibri. Culimada qaarna waxay yidhahdeen dahabka oo qura marka aan la dhalaalinin ayaa la yidhaahdaa tibri. Culimada qaarna waxay yidhahdeen may macal marka la eego macdanta lafteeda marka aan la dhalaalinin tibri bay noqotaa. Kolka saddexda qowl ayaa haddii taada la kasriyo maadada tibrigu saddexdaba way ku timaadaa. In la yidhaha dahabkay u gaar tahay, iyo in la yidhaha may dahab iyo fido labadaasay u gaar tahay, iyo in la yidhaahda may macal macdanta intaan la dhalaalin ereyga tibriga waa loo isticmaalaya. Haddaynu taada fadxino masder ahaan oo tabri aynu isticmaalno, waa ficilkeennan masderkiisiiye. Ereyga tabrigu laba macno ayuu isna ku yimaadaa. Tabri inaynu halaag nidhaahno oo wax halaagsamay aynu ku tilmaanno, sida aayadda Qur'aanka aba Rabbi uu ku leeyahay: walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Tabaar waa tabriga ama tabara weeyaan. Tabaar waa halaakan weeyi macnaheegu markaa. Iyo inaynu nidhaahno tabara waxa weeye ama tabrigu macnuhu faa'iideynayo waa kasriga oo waa jebinta shay la jebiyo ama daqiiq laga dhigo ayaa loo isticmaalaa. Shayga in la jebiyo oo la yaryareeyo ama daqiiq laga dhigo, rigaaxaha laga dhigo ayaa tabriga loo isticmaalaa. Haddaba ficilku marka ficil ahaan aynu maadada u isticmaalayno, ficil ahaan markaynu u isticmaalayno waa laba qaybood: inaynu facalo ugu dhawaaqno tabara ah, iyo inaynu ficilo ugu dhawaaqno tabira ah. Labadaaba waan heli karnaa, tabara iyo tabira. Ama tabaraynu ugu dhawaaqi ama tabiraynu ugu dhawaaqi. Tabara, ficilka tabara ihi waa daqa shay-a, shaygiibuu daqiiq ka dhigayuu jajabiyey. Fa ya'tii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu abuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugnaatay oo kale: tatbiru way jajabaysaa, annaaqatu hashii ayaa jajabaysa, in tasqud haddii ay ka soo dhacdo min haadaa kan aljabali ee buurta ah. Haddaba tatbiru waa shuhratulkasra oo marka la eego qaamuusulmuxiidka wuxuu yidhi ka daraba ayuu yidhi. Ka daraba markuu ku leeyahayna shuhratulkasro ayaa looga jeedaa. Ficilka toddobaad waa salama. Salama markaynu isticmaalayno waa seefta iyo waranka iyo waxyaabahaasaa loo isticmaalaa, ama daloolindhe markaa ama kala jebindhe shay la kala jebiyey. Salama kasara wuu jebiyey weeyi macno ahaan. Wayatii wuu imani mudaaricuhu mudaarica salami calaa wasni yafcilu, yafcilu wasankiisa ayuu ku dul iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa sida qowlkaaga ku sugnayd: lam yaslim ma jebinin asabiyu ilmaha yari alinaa'a weelkii. Waa yaslimtaasaynu u jeednaayo shuhratulkasra inoo noqotay, ilayn daaci kaloo ku jiraa ma jire. Ka sideedaad waa jadaba. Jadaba wuu jiitay baa la yidhaahdaa. Jadaba wuu soo jiiday ayaa la yidhaahdaa. Waa maddo shay-a, shaygiibuu kala bixiyuu kala fidiyey. Wasaxabahu wuuna jiiday. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Kamaa fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kale sidii ku qornayd, Abi Cubaadata Albuxturi ninkii la odhan jiray: laa yajdibu alwatanu alma'luufu casmatahu wala alghazaalu aladii fii tarfihi kaxalun. Ninkan waa lama hanan karo oo Cid alla cid hanan kartaaba ma jirto. Laa yajdibu alwatanu alma'luufu caazmatahu wala alghazaalu aladii fii tarfihi kaxaluun. Laa yajdibu ma soo jiidanayo, alwadanu waddanku ma soo jiidanayo, waddankii alma'luufu loo dunmay ee lagu koray ee lagu barbaaray, casmatahu go'aankiisa ma soo jiidanayo, oo casiimadiisa halkii uu ku koray ma soo jiidan karto oo waxba kama bedeli karto. Walal ghazaalu bahasha ghazaalka la yidhaahdaana ma soo jiidanayo, alladii ghazaalka oo fii darfihi ishiisa uu ku sugnaaday kaxalun, kaxalku uu ku sugnaaday. Kuxli iyo kaxal bala, kaxalka waa abuur rabbi, kaxalku waa madowga yar, isha yaree madow, waa madow qurux badan weeyaanoo sidan indhakuulka oo kale ah. Haddii kaxal la isticmaalo oo la wada fadxiyo, waa mid abuur ah oo khilqi ah oo ilaahay uu ku abuuray. Isha haddaba madowgiisaa khazaalku uu leeyahay ilaahay uu ugu abuuray, madowgaasina ma soo jiidanayo, indhaha quruxda badanna ma soo jiidanayaan. Kolka haddaba khazaalkan hamoodin khazaalkii caadiga ahaa hamoodine, waxa weeye waa inan buu inta badan hablaha lagu shabahaa, ghazaal lagu shabahaayo xagga qoor dheerida iyo xagga cidla joognimada iyo xagga cifada intaba inanta ayaa ghazaal lagu tilmaamaa, oo dhinacyo badan baa ghazaalka lagaga tilmaamaa. Xagga quruxda waa lagaga tilmaamaayo, waa shay qoor dheero. Bahasha ghazaalka la yidhaha dee cidda aragtay way garanaysaaye, waa bahal luqun dheer weeyaan ghazaal. Waa kolkaa inantana quruxdeedu waxay ku jirtaa qoorteedoo dheeraata. Sidaa darteed hooyooyinka Soomaaliyeed markay inanta ka hadlayaan waxay odhan jireen waan taakinoo toban waxbaa u dheer bay odhan jireen. Waxaway qoorteeda markay doonayaan inay ammaanaan ayay leeyihin waanu u taakinayoo tobanba waxbaa u dheer. Waa ammaan markaa qoor dheeridu, qoorta gaaban iyo qoorta dheer isku mid ma aha. Xagga kale marka la eego bahasha khazaalka la yidhaahdaa waa cidla joogoo kaynta ayay ku noolaataa. Inanta wanaagsanee sharafta lihina ragga iyo ma soo dhex gashee, iyada lafteedu cidla joogoo kale ay xagga ragga ka tahay. Ghazaal sidaasaa loogu tashbiihinaya markaa. Laa yajdibu ma soo jeedo. Kolkaa indhahan uu tilmaamay ee khazaalka uu ka soo tilmaamay ee fii darfihi kaxalun markuu ina leeyahay, Soomaalida lafteedu way taqaanaayo indha deereley iyo dee magacyo ay la bixi jireen baa jiray qofka markay ammaanayaan ama inanta markay ammaanayaan. Kolka waa indha deereleydii Soomaalida oo kaluun ayay noqonaysaa. Laa yajdibu ma soo jiidanayo, alwadanu waddanku ma soo jiidanayo, waddankii alma'luufu lagu koray ama loo dunmay, casmatahu casiimadiisa iyo go'aankiisa. Walal ghazaalu ghazaalkiina ma soo jiidanayo, alladii ghazaalka oo fii darfihi ishiisa uu ku sugnaaday kaxalun madow uu ku sugnaaday ilaahay uu ku abuuray. Maxalu shaahidku waa yajdibu. Jarama wuu jaray baa la yidhaha, jarama wuu jaray ama wuu gooyey. Jarama waa bimacnaa qataca, wuu gooyey. Wayaatii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman, kamaa fii mithli qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugan, laa tajrim ha goynin shay-an shayna ha goynin, sida qowlkaa laa tajrim shay-an markaa tidhaay oo kale. Tobnaad waa jazama, iyaduna waa la macno oo ama wuu tegey baa la yidhaha, go'aan dhaartiibuu tegsiiyey baa la yidhaahdaa, ama xarafkiibuu reebay baa la yidhaahdaa, ama geedkiibuu gooyey baa la yidhahdaayoo gooyin bay noqotaa jazama. Waa qataca wuu jaray, ama amdaa wuu tegsiiyey alyamiina dhaartii, ama askana wuu reebay alxarfa xarafkii. Oo fayatii wuxuu ku imanay haddaba ficilkan jazamaa ee macaanidan lihi mudaaricuhu mudaariciisu wuxuu ku iman calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugnayd oo kale, najzimu waanu jasminaynaa asaxiixa alaakhiri saxiixulaakhir baynu jasmin, bisukuuni sukuun baynu ku jasmin. Waa ereyga najzimu a weeye. Jalada wuu jaldiyey baa la yidhaha, ama wuu garaacayoo shaabuug buu ku garaacay jalada. Waa daraba wuu garaacay bisawti shaabuug buu ku garaacay. Fayatii wuu inoo imani jaladuhu, fayatii wuu iman mudaaricuhu jaladaha mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, amarana allaahu ilaahay baa ina faray an najlida inaan jaldinno azaaniya qofka zaanigaee zinada sameeya hayra almuxsini aan muxsinka ahayn 100 jaldatin 100 jeedal, 100 jeedal inaynu ku dhufanno ilaahay baa ina amray. Kolka ereyga mia sidanuu u qoran yahayna waa loo qoraa in alif lagu taago oo miimka isagoo kasrisan alif caadiya la taagoon la akhriyeynin Oo haddana ya yar oo si hamsihii calalya ahaa la qoro oo sidaa loo qoro, sidaasina way badan tahay oo waynu aragnay. Mia in alifka lagu taago oo sidaa inta kor loogu taago alifan la akhriyeynin laguba daro. Waa miata jalda. Markaa jalasa waa kii 12aad. Jalasa wuu fadhiistay, waa bimacnaa qacadda, wuu fadhiistay. Fayajii'u wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisii calaa wasni yafcilu, yafcilu wasankeega ayuu ku dul iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, naxnu inagu nejlisu waynu fadhiisanaynaa filmasjidi masaajidka dhexdiisa bacda salaati subxi, salaada subax dabadeeda ama gadaasheeda ayaynu fadhiisan. Maxalu shaahidku waa nejlisu oo waa shuhratulkasro, yafcilu buuna inoogu yimid. Ka 13aad waa janaze oo wuu asturay baa la yidhaahdaa ama wuu aasay. Janaza wuu asturay, waa janaazadu halkay ka timid wey maadada janaazadu. Waa sataralmeyta, meydkii ayuu asturay. Fa ya'tii wuu imanay mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan oo kale, yejnizu wuu asturayaa almuslimuuna, muslimiinta ayaa asturaya mowtaahum kuwooga dhinta filmaqaabiri qubuuraha dhexdooday ku soo asturaanay ku soo aasaan. Maxalu shaahidku waa yejnizu oo yejnizu yafcilu bay ku timid maadaama ay shuhratulkasro tahay. 14aad xabasa. Xabasa ama wuu xidhay baa la yidhaahdaa ama xabasa wuu manciyey oo wuu u diidey baa la xorriyaddiibuu u diidey. Waa manaca wuu u diidey ama wa asara asiir buu ka dhigay iyo maxbuus buu ka dhigay mid la qafaashay. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman, waana shuhratulkasrada darteed. Qaala Abulcataahiya, Abulcataahiye ayaa yidhi: alam tara ana almar'a yaxbisu maalahu wa waarisuhu fiihi gadan yatamatacu. Alam tara ana almar'a yaxbisu maalahu wawaarisuhu fiihi gadan yatamatacu. Alam tara, war miyaadan ogayn ama miyaadan arkaynin, ana almar'a qofka yaxbisuhu inuu xabaasayo, ana almar'a qofku yaxbisuhu inuu yaxbisu inuu xabaasayo, yaxbisu inuu xabaasayo maalahu maalkiisa. Ninku maalkiisa ayuu xajistaa, ayuu ku dheganaadaa. Wa waarisuhu kii dhexlayeyna fiihi isaga maalkaa dhexdiisa ayuu hadan berri yatamatacu ku raaxaysan doonaa. Ninkan hantida lihi ma cunayo intuu nool yahay, wuu haynayaa uun, wuu xabaasayaayo, wuu manciyayaayo, wuu ku dhegan yaho, u ururinayaa uun. Nin dhaxlayoon uba soo dhididin uunbaa aayar markuu isagu dhinto ku raaxaysanaya oo qaadanaya. Alam tara, war miyaadan ogayn ama aadan arkaynin, ana almar'a qofkii yaxbisu inuu haynayo maalahu maalkiisa inuu haynayo, wa waarisuhu kii dhexlayeyna fiihi maalkaa dhexdiisa hadan berri ayuu yatamatacu ku raaxaysan doonaa. Berridaasina waa markuu kani dhintay, intuu dhintay kadib ayuu ku raaxaysanayaa weeyaan macno ahaan. Maxalu shaahidkeennu waa ereyga yaxbisu a weeye. Yaxbisu waa ficil mudaaric, wuxuuna ku yimid calaa wasni yafcilu, sababtuna waxa weeye shuhratulkasro, shuhratulkasraha ayuu tilmaamaya yaxbisu. 15aad waa xabata. Luqo kale oo farixa ficile ah ayaa jirto, xabitana waa la yidhaha, xabata iyo xabita. Waa batala, wuu buray weeyaan macno ahaan, oo camalkii ayaa buray ama daatay. Xabata waxa weeye waa batala, wuu buray. Wa fiihi waxa dhexdiisa ahaaday xabataha luqatun, luqo ayaa ahaatay oo ka farixa, ficilka farixa oo kale ah, oo xabitana waa loogu dhawaaqaa, xabatana waa loogu dhawaaqaa. Fayaatii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu markaynu xabata nidhaahno calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu a dushiisa ayuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan, iyaaka adi waxaan kaaga digayaa an yaxbita inuu daato camaluka, camalkaagu inuu daato. Wa ama alatiita fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii ku dhex sugnaatay, Rabbi uu leeyahay: walaa tajharuu lahu, hawla jahrina, bilqowli hadalka oo Nebi Maxamed hawla hadlina, ka jahri bacdikum badhkiin siduu iskula jahro libacdin badhka kale. Waxaana laydinka digayaa an taxbada inay hoobato acmaalukum camaladiinnu wa antum idinka oo laa tashcuruuna aan dareensanaynba. Aayaddu waxay tilmaamaysaa Qofku inuu ku dhici karo shirki iyo kufri isagoon is ogeyn ama aan isdareemaynin ayuu dembiye waaweyn oo camalkiisa lagu buriyo ayuu ku dhici karaa. Waxaana weeye aadaabta Nebi Maxamed loola dhaqmayo ama loola mucaamaloonayo ayuu Rabbi halkan inoogu sheegayaa. Suuradduna waaba suuradda la yidhaha suuratulakhlaaq. Suuratulakhlaaq ee inta badan akhlaaqda xujuraadna waa la yidhaahdaa. Mufasiriinta qaarna suuratulakhlaaq bayba u yaqaaniin suuradda lagaga hadlayo aayaddani ay ku jirto. Walaa tajharuu ha u dhawaaqina lahu oo hala jahrin oo kor ha ugu qaadina lahu rasuulka bilqowli qowlka ka jahri bacdikum bedhkiin siduu ugu dhawaaqo ama uula jahro libacdin badhka kale. Maxaana laga baqayaa? Waa makhaafata an taxbata, inay dunto ama ay baaba'do baqdin laga baqayo acmaalukum acmaashiinnu wa antum hadda idinka oo laa tashcuruuna waxa aan dareensanaynba inuu camalkaagii baaba'ayo. An taxbada haddaba aayaddaasi waa ficilay ka timid oo ficilkaa mudaarice an taxbada ficile ayuu ka yimid oo waa xabita. Fahiya haddaba taxbadadu calaa wasni ficile ayay ku sugnaatay maadi ahaan, waa bikasri caynilmaadi maadiga caynkiisa oo la kasriyo, waa bidaliili fatxi caynilmudaarici mudaarica caynkiisa fatxaha la fadxiyey ayaana daliil u ah, ilan ficile ayaa mudaariciisa caynka la fadxin jiraye. Xarfulxalqina kuma jiro oo odhan maysid, facalo oo nooci yuftaxa ayuu ii noqdayna ma odhanaysid. 16aad waa xatama wuu sugay baa la yidhi. Xatama wuu sugay ama xatama wuu waajibiyey, labadaba waa loo yaqaanaa. Xatama wuu sugay ama xatama wuu waajibiyey, labadaas ayaynu isticmaali. Xatama waa awjaba wuu waajibiyey, wa axkama wuu sugay. Fayakuunu wuxuu noqoni mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafciluya mid ku dul imanaya, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugan, yaxtimullaahu ilaahay baa waajibinaya calaynaa inaga dusheenna faraa'ida faralyow buu ilaahay inagu waajibinaya. Yaxtimu sababta uu yafcilu ugu yimid waa shuhratulkasra oo xatama shuhratulkasra wey yaxtimu baynu ku keenaynaa. 17 waa xadaqa, ama wuu eegay oo indhuhu ku gubay baa la yidhaahdaa, ama xadaqa gaadhkuu ka qabtay baa la yidhaahdaa. Adaafa wuu wareegay oo uu ku soo dul wareegay, bimacnaa gaadhkiibuu ka qabtay. Xadaqa adaafa wuu ku wareegay oo saasuu u soo wareegay. Wa nadara ama wuu eegay, eegidda ayaa welibana aad u badan. Wa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugan oo kale, yaxdiqu wuu hareeraynayaa aljayshu ciidanku alcaduwa cadowga ayuu hareerayn min kulli jaanibin dhinac kaste ayuuna ka hareerayni. Xadaqada inta badan waa isha marka wax lagu eego ayay ahayd, inta badanta hareerayntiihi way ku timaadaa, laakiin afcalo ayaa u badan, axdaqa ayaa u badan inta badan, yuxdiqu baa aad loo isticmaalaa iyada. Ka 18aad xadafa baa la yidhaha wuu jaray, waxaa wuu xadfay ama wuu gooyey. Waa asqada wuu riday, ama akhada min ashacari, akhada wuu qaatay min ashacari timihiibuu wax ka qabtay oo uu ka yar jaray, ama ramaa wuu tuuray bilcasaa ul buu ku tuuray, ramaa bilcasaa intuba xadafa bay noqdaan. Ramaa bilcasaa ama asqada wixii buu riday, ama akhada min ashacari timihii buu gaagaabiyey, waa xadafe un gaagaabintii bay noqonaysaa. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu ya mid ku dul sugan, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugan, laa yajuusu ma bannaana an taxdifa inaad goyso alusuula usuusha kelmadda inaad goyso ligayri iclaalin iclaal la'aantiina aad u goyso. An taxdifa goyn bay tilmaamaysaayoo shuhratulkasro dartiibay yafcilu ugu timid. Ficilka 19aad waa xadaqa. Xadaqa waxa weeye maahir buu noqdayoo nin xariif ah, waa xariifka. Xadaqa wuu xariifoobay wey, waxa aad buu u bartay weeyaan. Shayga markuu si xeel dheer u bartabaa xadaqa la yidhaahdaa ama mahare la yidhaha, maahir buu ku noqday. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay, hal fiikum dhexdiinna ma yahay man yaxdiqu nin maahir ku aqoon dheeraada u leh alcarabiyata luqadda carabiga. Yaxdiqu sababta uu yafcilu ugu yimid waa shuhratulkasra weeyaan, shuhratulkasrada darteed buu yaxdifu ugu imanaya, yaxdiqu ugu imanaya. Xaradda wuu cadhooday baa la yidhi, xaradda wuu cadhooday, waa qadiba wuu cadhooday. Fawarada waxaa soo arooray mudaaricuhu mudaariciisii baa soo arooray calaa wasni yafcilu buuna ku soo arooray.
Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay, laa taxrid ha cadhoonin calaya aniga hay cadhoon, war hay cadhoonin, laa taxrid calaya hay cadhoon. 21aad xarasa baa la yidhaahdaa, wuu dadaalay. Si ba'an markuu u dadaalo ayaa xarasa la isticmaalaa. Waxa weeye ishtadda waxa adkaaday ama darnaaday, dalabuhu dalabkiisii ayaa darnaaday. Fa ya'tii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu dushiisa buu ku iman. Kamaa fii qowlihi tacaalaa, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugnaatay, in taxris haddaad ku dadaasho calaa hudaahum hanuunkooga haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha ilaahay ayaa, fa ina Allaha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo man yudilu, fa ina Allaha laa yahdii man yudilu, ninka wax baadiyaynaya Ilaahay hanuunin maayo. Wamaa lahum umana ahaanin aakhare marka la tago min naasiriina cid u hiilisa oo cadaabka iyo cuquubada uga hiilisaana u ahaan mayso. Maxalu shaahidkeennu waa in taxris calaa hudaahum. Xarafa weeyaan ka 22aad. Xarafa wuu shaqeeyey baa la yidhaahdaa, kasaba wuu shaqeeyey. Fa ya'tii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugnayd, naxrifu waynu shaqaynaynaa lilowlaadi carruurtaynu u soo shaqayn. 13aad waa xasama, waa xididkiibuu jaray baa la yidhaahdaayo. Marka inta la gooyo shay oo xididka la gooyo haddana dab lagu dhajiyo ayaa xasame la yidhaahdaa. Xasama wuu jaray, intuu jaray ayuu haddana dab raaciyey. Xasama waa qadaca, wuxuu jaray alcirqa xididkiibuu jaray, uma kawaahu haddana dab buu ku kaawiyadeeyey uu ku gubay. Waxaa loo isticmaali jiray dhiigbaxa si looga hortago marka qofka xubin laga goynayo ama dad laysku qisaasayo, nin farkaa gooyey markaad fartiisa ka goosanayso ee la jaro, ayaa marka la jaro xididadaa sidaa loo gooyo ayaa lagu dari jiray. Maxay? Waxaa lagu dari jiray dabkaa lagu gubayo. Dhiig joojin buu ahaa markaa. Dhiig joojina waa kii lagu odhan jiray saliid la karkariyey ayaa loo gelin jiray, ayaa gacanta loo gelin jiray marka la gooyo. Dee meel lafana dee diinteennu sidaad ogtahay ma ogola in lagu jaro. Qof hadduu halkaa kaa gooyo halkii baan ka goynaya lagaama yeelayo, waayo halkani dee mal yeelanayso, lama garanayo sidaad qisaastan inaad ka badsani iyo inaad intaadi iyo inaad ka yaraysan. Waa laf, ma ogtahay, waa khatar. Wax meesha ka dhalanaya ayaa ka badnaanayo, halkan kuma ekaanayso. Kolkaa meelahan dee ayaa la isticmaali jiray, ayaa laga jari jiray, meelahan ayaa laga goyn karaayo iyaga la odhan karaa waa la ilaalin karaa qofkii. Xasama waa qadaca, wuxuu jaray alcirqa xididkii, uma kawaahu haddana dab buu ku gubay, uu ku kaawiyadeeyey. Xasama waxaa loo isticmaalaa wamanaca wuxuu u diiday fulaanan hebelna ashaya shaygii, xasama wuu u diideyna waa la yidhaahdaa. Wayatii wuu iman mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay, yaxsimu abiibu, yaxsimu wuu jarayaa adabiibu addaa'a, yaxsimu wuu goynayaa adabiibu dhakhtirku addaa'a xanuunkii bidawaa'i dawada lafteeduba ku xasminaya, kusoo afjaraya. Waxa weeye waa xanuunkii ayaa la soo afjarayaayoo dhakhtarkaa soo afjaraya. Maxalu shaahidkeenu waa ereyga yaxsimu ah. Xadama wuu burburiyey baa la yidhaahdaa. Xadama wuu jebiyey, welibana jabka way kasii yar balaaqo badantaho. Xadama wuu burburiyey baa la yidhahdaa, waa burburin. Xadama xadmigu waa inta badan quraaradda, soo maydaan arag, quraaradda jabkeegoo kale weeyi. Dee quraaradda jabkeegu marka la burburiyeed aragtay la jejebiyo, jabka caadigaa iyo kaasi wuu kala duwan yahay. Xadama wuu burburiyey, ey kasara waa jebiyey. Fayaatii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafciluya ayuu ku iman. Kamaa sida fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale ku sugnaatay, xataa idaa atow markay yimaadeen calaa waadi namli, qudhaanjada dooxeegii markii ay yimaadeen ayay qaala tidhi namlatun qudhaanjo yari, yaa ayuha namlu qudhaanjooyinow, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna, laa yaxdimannakum yuuna idin burburinin Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuuduhu ciidamadiisu, wahum iyaga oo laa yashcuruun aan dareensanayn inay idinka idin burburinayaan, idinmaba dareensanaa. Qudhaanjadan xikmadda Ilaahay dee Qur'aanku inoogu sheegayo waa dacwadda iyo diinta lama dayaco. Qudhaanjadaas iyadoo qudhaanjo ah ayay tolkeedu digtay, markaasaa qiimayn la qiimaynayo dacwadda ayaa haddana Qur'aanka laynoogu xusay wixii ay tolkeed ku lahayd ee markay u digaysay uga digaysay halaaga iyo Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisa.
Namlatun waa xabad qura baynu odhan jirnayoo ta'dani lita'niis maahee wuxde iyo keli bay sheegtaa. Namlunna waa quraanjooyin oo jamac bay noqonaysaa. Haddaba xataa idaa atow calaa waadi namli, calaa waadi namli waa quraanjooyinka waadigiisii markay yimaadeen ayay qaala tidhi namlatun xabad kamidihi. Namlatun waa xabad qura markaa ta hadlaysaa. Yay la hadlaysaa maxabad kale? Yaa ayuha namlatu maaha, yaa ayuha namlu waa jamac, quraanjooyinow bay tidhi. Udkhuluu masaakinakum, udkhuluu gala masaakinakum guryihiina, xerooda oo ka xerooda bay tidhi, banaanka ka hoyda oo gudaha gala. Udkhuluu masaakinakum, amarka waa la neceb yahay. Amarun haddii lagu saaro oon lagu sababaynin in badan waxa weeye xorriyadka qaad bay u arkaan. Hadday intaa un ku dayn lahayd udkhuluu masaakinakum, quraanjada kale dee waxay moodi lahayd amarkan keliya la saaray, may jeclayse mayna jeclaadeen. Kolkaa xikmadii bay raacisay, udkhuluu masaakinakum, guryaha gala. Maxay ku sababaysay? Laa yaxtimanakum, yuuna idin burburinin. Waa geebigeedu waa biyey noqonaysaa haddii lagu joogsado quraanjada, geebigeedu ma kala hadhayso, way ridqamaysaa. Laa yaxtimanakum, yuuna idin ridqin. Sulaymaanu Sulaymaan, haddii Sulaymaan lagu dayn lahaa laba su'aalood baa meesha taalla. Waaba qof qura oo halkuu ku joogsadaa way iska yar tahay, inta badan iyo baaqigaa hadhi, maxaa loo xerooni markaa? Kumay daynin Sulaymaanu uune, maxay raacisay? Wa junuuduhu, iyo ciidamadiisa. Junuudda ayaa garanaya markaa, Ilaahay unbaa garanaya intay leegta. Oo waaba nebiye, isaga iyo ciidamadiisu cadaaladayba yaqaaniine, muxuu masaakiintan quraanjadaa ugu tumanaya? Wahum laa yashcuruun, ma dareensana bay leedoo idinmaba ogaba, ilain haddii kale dulmi ma sameeyeene. Maxalu shaahidkeennu waa laa yaxdimanakum, yaxdimu weeyaan. Sababta ay yafcilu ugu timid ee caynka loo kasriyeyna waa shuhrada loo yaqaano shuhratulkasrada weeye, shuhratulkasro. Ka 25aad waa xafara weeye. Xafara ilka ciridku markuu qodmo ayaa la yidhaha xafarat ilasnaanu baa la yidhaha, ilkihii baa qodmay ama ciridkii baa ilku markay qodmaanee ciridku uu soo dhammaado markaasaa xafara la isticmaalaa. Xafara waa ta'aakalad, waxa cunantay oo qodantay alasnaanu ilkihii, wa fasadad waxa xumaatay usuuluhaa usuushi, usuushu waa ciridkii, ilkaha asalkiisu waa ciridkii, ciridkiibaa xumaaday oo iligkiibaa hoos usii qodmay ama ciridkiibaa qodmoo sii dheeraaday. Iliguma qodmaye, ciridkii ayaa qodmayo, ciridkiibaa soo googo'aya oo sii muuqanaya. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu xafarada calaa wasni yafcilu buu ku imanayaa, kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugnayd, taxfiru waxa qodmaysa alasnaanu ilkihii ayaa qodmaya. Waa taxfirudaasi yafcilu bay inoogu timid. Ka 26aad waa xaqada, waa caloolxumada ama qofka cadaawad kuu qarsada. Xaqada admara wuxuu qariyey alcadaawata, cadaawad uu kuu hayo ayuu qariyey. Fayatii wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan oo kaleba weeyi, naxnu annagu natamatacu waxaan ku raaxaysanaa bisalaamati sadri, laabtayada fayoobideedaan ku raaxaysanaa, walaa naxqidu manaacan cadaawad uma qarino axadan qofna calaa maa kii kulama collowno ancama allaahu uu Ilaahay ugu nimceeyey bihi maaga calayhi qofka dushiisa. Halkaa haddaba waxaynu haynaa kamaa fii qawlika, labadii dhibic ee qawlika daba dhacayay baa halkaa ka maqan. Kamaa fii qawlika, laba dhibic, laba nuqdo ayaa halkaa inooga maqan. Laa naxqidu baynu doonaynaayo xaqada yaxqidu bay ku timid. Ka 27aad waa xaqara. Xaqara wuu liitaabay noqonaysaa, wuu yasayna way noqotaa, mucadiya laazimba. Dalla wuu dulloobay oo wastahaana wuu ihaanoobay, ihaanuu yeeshay. Fayatii wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman, kamaa fii haadaa, sida kan ku sugnaaday alxadiidi ee xadiidka ah, can Abi Darin, Abi Dar baana laga wariyey, radia allaahu allaha ka raalli ahaada canhu xaggiise, qaala wuxuu yidhi Abi Dar, qaala lii wuxuu igu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam, laa taxqiranna ha yaraysan min almacruufi, macruufka iyo wanaagga, shay-an shayna ha ka yaraysan, walow an talqaa abad la kulantid akhaaka walaalkaa biwejhin weji aad kulantid daliiqin furfuran, walaalkaa weji furfuranna kula kulan oo markaad salaamaysa adoo dhoolla caddaynayana salaanoo wax macruuf la yidhaah ha yaraysanin oo ha yasin, waayo waa wanaag. Laa taxqiranna baynu u jeednaa. Ka 28aad waa xalaqa. Xalaqa timihiibuu xiiray baa la yidhaahdaa. Waa azaala wuxuu zuuliyey shacara ra'si, madaxa timihiisiibuu suuliyey. Fayajii'u wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman.
Kamaa fii qowlihi, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugnaatay, tacaalaa sarreeye alle uu yidhi: walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa, ilaayuu gaadho, alhadyu, hadyigu, maxillahu, meeshiisii. Walaa taxliquu ru'uusakum. Horta xalaqa waxaa la yidhaha wuu xiiray marka la leeyahay, timuhunbay mafcuul u qaadataa sida caadigaa, waayo xalaqa wuu jaray weeyaan, waxa la jarayaana waa tinta. Marka ru'uus Ilaahay uu mafcuul uga dhigay ee walaa taxliquu ru'uusakum la yidhi, waxaa la ogaaday inay meeshu balaaqo tahay, welibana majaasalmursal inay tahay baa la ogaaday. Majaasalmursalka meesha ku jira calaaqadiisuna waa maxaliyo oo inta maxalka la magacaabo ayaa xaaliga looga jeedaa. Hadda ru'uustan madaxa ha googoynina laynama le, ilan madaxa lama gooye, madaxu waa maxalkii, kii maxalka ku yaalle xaaliga ahaa timaha ahaa, timihii weeyi ka layna leeyahay ha goynina. Waa halka Imaamu Shaafici uu deliishanayo ninka xajka joogaa saddex timood hadduu iska jaro inuu oka yahay, halkuu deliishanayo weeyaan. Saddex in yarun haddaad iska jarto, waxaad arkaysaa xaramka, gaar ahaan Marwe markaad joogto, dad maqas haysto oo intay Marwe la taagan yihiin intaa un saa fooduun iska yara leh, intaa un iska yara leh. Ee kolkaa madhabka Shaaficiyadu timaha in la wada xiiro ama la wada gaabiyo weeye. Xiiridaana afdaloo Nebi Maxamed in badan uu duceeyey. Gaabintii haddaba saddex timood inta la nahiyey waa la nahiyey, sowmaa cagsigeegii waa lagu xalaaloobayaa buu ku leeyahay. Inta la nahiyeyna waa hal tima, waa jamac baa hadda laga dhigay meesha. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum. Ru'uustani waa timihii, waa jamac, aqaluljamacna waa saddex. Kolkaas saddexdaa waa lagu xalaaloobi karaa sida madhabku uu qabo. Waynu ogaanaynaa kolley, waa dee fiqiga waa lagu yaqaana, oo masale lagu ogyahay weeye. Culima, masalada insha Allahu tacaala xalaqa ah ee mas'alada 28aad ah ayuu cashirkeennani biidni illaahi tacaala inoogu joogi doonaa. Halkaa ayaynu ka sii qaadi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.